Somaliland oo go'aankama dambaysa ka soo saartay maanta kala fadhi ay yeesheen golaha wasiiradu cidda dambe ka hor timaada aqoonsiga Somaliland, Sheekh iyo Shariifa tallaabooyinka ay ka qaadi doonto. Deegaanka Jariiban ee gobolka Mudug, Puntland, oo markan biyola'aan iyo haraad ay u dhinteen toddoba qof oo u badan markan carruur. Afhayeenkii hore xusbiga Kulmiye iyo wasiirkii hore ee dastuurka Somaliland Buuni oo sheegay xilka qaadista guddoomiye golaha dhexe ee Kulmiye inaanay ahayn sharci. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare, kana mid noqo asxaabta sida joogtada noogu taxan. Aan ku bilaabo. Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa laga soo sheegay dhacdo argagaxle, taasoo ah markan abaaraha iyo weliba saameyntoodu inay salfatay oo ay galaafatay nolosha toddoba ruux oo iskugu jira markan carruur iyo dad waaweynba, walow loo badiyey inay carruurtu ugu badan yihiin dadka ku le'day halka, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland oo sheegay markan deegaanka inay ka taagan tahay xaalad abaareed oo 3 sano jirsatay, markana ay sababtay biyo la'aanta, haraadka iyo weliba xaaladda kakane halkaa ka taagani inay galaafato nolosha dadyow halkaa ku dhaqnaa. Waxa ay sheegeen gurmad deg dega iyo in loo baahan yahay markan caawin in la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka iyo weliba guud ahaan dhulka hoostaga oo markan looga baahan yahay xaalad gurmado oo degdega. Afhayeenkii hore ee xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni oo ka hadlayey xilka qaadistii guddoomiyaha golaha dhexe ee uu sameeyey guddoomiyaha xusbigu Maxamed Kaahin oo xilka ka qaaday guddoomiyaha golaha dhexe, waxa uu ku tilmaamay arrin sharci darraa, isagoo tusaale ahaan u soo qaatay in madaxweynaha Somaliland yidhaahdo waxaan xilka ka qaadayaa guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kalena marka la eegayo arrinta xusbiga iyo sida qaabdhismeedu u dhisan yahay, uu la teetal yahay marka xusbiga xalkiisa laga hadlayo, booskaasoo kalena uu ku jiro, suurtagal aanay ahayn in xilka uu ka qaado guddoomiyaha xusbiga guddoomiyaha golaha dhexe, maadaama aanu isagu magacaabin ee uu yahay guddoomiye lagu doortay madal shir oo xusbigu yeeshay. Sidaa darteed uu ku waayi karo xilkiisa iyo xasaanadiisa isla shirkii oo kale, balse xilka qaadistaasi aanay sharci ahayn. Waxa uu ka jawaabay Buuni diidmadii shalay toole kaga timid guddida ururada iyo asxaabta qaranka oo diiday dacwaddii ay gudbiyeen siddeed ruux oo uu ka mid ahaa, taasoo ahayd markan inay ka dhan ahayd hoggaanka xusbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo garabka kale ee markan xusbiga Kulmiye sharciyadiisa haysta. Inkastoo garabkaniba yahay Kulmiye, haddana waxay ahaayeen kuwo si weyn u kala aragti duwan Kulmiye. Siyaasiyiin ka baxay shalay toolaha ayaa sheegayba iyagu inuu qaaday Kulmiye dhabadii burburka, maadaama uu laysku keeni kari waayey siyaasiyiintii iyo kaadiriintii xusbigan saamaynta togan iyo tatabanba u lahaa, kuwaas oo ahaa kaadiriin aanu geesnaba ka maarmi karin xusbigu. Imika se u kala fadhiyo laba garab oo si weyn isku diidan, dacwadda ay gudbinayaan ay kala jeedinayaanna ay keenayso inuu soo gebagaboobo mustaqbalka siyaasadda ee xusbiga Kulmiye. Shir deg deg oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu go'aamiyey maanta qodobo asaasi oo ah aqoonsiga Somaliland dhowaan ka heshay Israa'iil iyo dhabada iyo waddada furantay. Baryihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay dadyow kala duwan oo si uun doonaya inay u dhaliilaan ama se uga hor yimaadaan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, iyagoo suurad xumaynaya iyo qaar si toose uga soo horjeestay. Teetalkay doonaan hasitaane, waxaa markan dowladdu sheegtay tallaabooyin adag inay ka qaadi doonto. Dhanka kale waxa ay sheegeen inaan la aqbali doonin marmarsiiyo markan laga dhigto arrimo quseeya xorriyatul qowlka iyadoo laga hor imanayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo ku kaca tallaabada, go'aanka soo baxay maantana uu yahay dhaqangalo Arbacaa, qof kastoo intaa kadib ku kaca falalka meeqaanka iyo teetalku doona ha lahaadee, waxa ay xukuumaddu ballan qaaday iyo dowladdu inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto, taasoon loogu dulqaadan doonin inuu ka hor imaado masiirka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo helidda rabitaanka bulshadan 34 sano kadib.
Waxaan halkan idinkala wadaagi doonaa qaraar maanta ka soo baxay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhigiisii 52aad oo qabsoomay maanta oo Arbaca ah, 28-kii bishii koowaad 2026-ka, oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana uu wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Cali oo Cabdi, waxa uu soo saaray qaraar ay qodobadiisa hoos ku xusan yihiin, kaas oo la xidhiidha aqoonsigii taariikhiga ahaa ee ay dowladda Israa'il siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani wuxuu waafaqsan yahay ku dhaqanka diinta iyo nasuuban ee Islaamka, danaha istaraatiijiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rabitaanka shacabkiisa, sida ay hore u xaqiijiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu matalaya Dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda gaarka ah ee wakhtigan, golaha wasiiradu wuxa uu mar kale adkaynayaa go'aankiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada qaranka iyo sugidda nabadda iyo xasiloonnida dalka, iyada oo la dhowrayo mabaadi'deena diinteenna suuban, ku dhaqanka sharciga iyo hannaanka dimuqraadiga. Haddaba, golaha wasiiradu isaga oo ku shaqaynaya awoodaha iyo waajibaadka uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana tixgelinaya aqoonsiga rasmiga ah ee madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay dowladda Israa'iil, isaga oo ogsoon in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u soo saaray taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 12aad 2025-ka qaraar muujinaya mowqifka midaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya mas-uuliyadda aasaasiga ah ee xukuumadda ka saaran ilaalinta madax bannaanida, amniga qaranka, midnimada ummadda iyo hagidda guud ee arrimaha dowladnimada, taasoo xukuumadda xaalad kasta iyo marxalad kastaba uu xil ka saaran yahay. Goluhu wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, mowqifka rasmiga ah ee dowladdu ka qaadatay aqoonsiga. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u qaatay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-ka, isagoo u arka aqoonsigaasi inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha qaranka, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka dimuqraadiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta midnimada qaranka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu adkaynayaa muhiimadda ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonnida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda xilligan xasaasiga ah, si loo xoojiyo guulaha la gaadhay loona ilaaliyo nabadda iyo amniga gudaha. Qodobka saddexaad, mamnuucidda faragelinta gudaha. Faragelin kasta, ha ahaato mid ay sameeyaan shakhsiyaad, kooxo ama ururo, oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aannada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha, waxa ay ka hor imanaysaa rabitaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka baxsan tahay xuduudda xorriyatul qowlka dastuuriga ah. Sidaa awgeed, cid kasta oo ku kacda falalkaas, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo hay-adaha amniga u xil saaran ayaa ka qaadi doona tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Qodobka afraad, diidmada faragelinta dibadda. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxa uu caddaynayaa in faragelin kasta oo ay waddamo shisheeye, hay-ado ajnebi ah ama cid kasta oo dibadeed ku sameeyaan madax bannaanida Somaliland, go'aannada qaranka ama midnimada ummadda aan la aqbali karin, isla markaana ay ka hor imanayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo xaqa ay ka tashiga ummadda Somaliland ee masiiriga ah. Faragelinta noocaas ahi waxay khatar ku tahay xasiloonnida gobolka. Somalilandna waxay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ku habboon. Qodobka shanaad, waajibaadka saaran hay-adaha dowladda. Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa la farayaa inay si buuxda uga wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, nidaamka iyo kala dambaynta, wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga macluumaadka khaldan iyo marin habaabinta ka iman karta ilo gudaha iyo kuwa dibadda dalkaaba. Qodobka lixaad, xorriyadda hadalka ee dastuuriga ah. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in xorriyadda hadalka iyo aragtidu ay tahay xuquuq dastuuri ah oo mudan dhowris buuxda. Hase yeeshee, lagama dhigan karo marmarsiiyo lagu bannaysto kicinta bulshada, dhiirigelinta rabshadaha, abuurista nacaybka ama fal iyo hadal kasta oo khatar gelinaya midnimada qaranka iyo amniga dadweynaha, kuwaas oo ilaalintoodu waajib ka saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, ixtiraamka mabaadi'da aasaasiga ah. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale xaqiijinayaa In Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay ku dhaqanka diinta Islaamkeena suuban, dimuqraadiyadda, ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo xoojinta la macaamilka beesha caalamka si mas-uuliyad iyo ixtiraam ku dheehan yahay, isla markaana la dhowrayo danaha labada dhinac. Qodobka sideedaad, dhaqangelinta qaraarka golaha wasiirada. Qaraarkani wuxuu dhaqan gelayaa maanta oo Arbacaa, 28-ka bisha koowaad 2026-ka, kadib markii uu ansixiyey golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo si rasmiya loo baahin doono. Allah mahadleh.